Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Ali Saciid Figi ayaa maanta magaalada Baydhabo tababar ugu furay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa lagu baran doonaa xildhibaanada waajibaadka saaran u gudan lahaayeen. Waxaana tababarkan furitaankiis kasoo qayb galay labada gudoomiye ku-xigeen ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Faarax oo ka mid ah howlwadeenada hay'adda UNDP oo tababarkaas u qabatay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha lagu baran doono muddada uu socdo tababarkan.
Oo kuma cusba baarlamaanka UNDP. Markii ugu horreysay baarlamaankan la aasaasay, waxaan malinayaa hay-addii ugu horreysay ee u timid bay ahayd ee wax la qabato, wax qabadkan ku noqda. Mashruucan aan hawshan aan iminka u soconnay waxa weeye xildhibaano cusub baa la doortay, baarlamaankana waa kii labaad. Maadaama aan xildhibaano cusub la doortay, waxay u baahan yihiin had iyo jeer xildhibaanadu badankoodu may wada ahayn xeer dejiyaal hore may ahayn ama sharci dejiyaal may ahayn. Waxaa dhici karta in xildhibaano badan oo ku cusub ay ku jiraan. Marka mudane guddoomiye, 4 cisho oo soo socda ayaa barnaamij UNDP ay bixinayso oo ah ka hore oo indhafur ah oo xildhibaanada cusub lagu siinayo aragti guud oo ah waxa shaqooyinka baarlamaanku qabto iyo sidii shaqadaas si hufan loogu qaban lahaa. Labada cisho dambe iyaga waxaa loo daadegi doonaa organska ugu muhiimsan baarlamaanka oo ah guddiyadii baarlamaanka, waayo baarlamaanka shaqadiisa jeer waxay ka dhacdaa guddiyada ayay ka dhacdaa oo shaqada ugu badan ay ka dhacdaa. Labada cisho dambe markaa iyagana waxaan xoog saari doonaa guddiyada. Waa ka tegay baan malinayaa, tiim baa ila socda oo Maxamed Haadi oo halkaa fadhiya oo ah ninka constitutionka u qaabilsan. Dhammaanteen waxaan ka socnaa barnaamijkan la dhaho siyaasadda loo dhan yahay oo dhowr mashruuco ka kooban, baarlamaanku ka mid yahay, dastuurku uu ka mid yahay, doorashooyinku ay ka mid yihiin, ayaduna ay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo federalizationku. Marka Haadi waa ninka nooga mas-uulka ah.
Doctor Cali Saciid Figi, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa si rasmi ah u furay tababarkan, wuxuuna xildhibaanada kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkan.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in induction training laydin sameeyo oo qofku uu ogaado mas-uuliyadda iyo shaqada uu hayo waxay tahay iyo waxa loo igmaday. Marka trainingkan waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Saakadii waxaa loogu talagalay 8:30 inay bilaabato, laakiinse hadda waxaad ujeedaa waxaan maraynaa almost 11. Marka wax alla wixii oo aan maaragtay saacadihii aan daahnay, waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay aan ku darsano, aan ka faa'iidaysano duruustii oo la dhammeynna. Waxaan rajaynaynaa inaysan meeshan maaragtay aadan ka tegin, ka faa'iidaysataan labada beri oo maaragtay trainingkan uu socdo. Labada beri ugu horeyso waxaad ka hadlaysaa waa sida la sheegay maaragtay waa trainingka howlqabadkiina iyo mas-uuliyadda guud ee xildhibaanka aada baran doontaan labada beri ugu horeysa, maanta iyo berito. Sabtidii, Axaddana guddiga joogtada. Guddiga joogtada marka waxaan codsanaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogxayahaba inay imaadaan, maaragt kasoo qayb galaan arrintaa iyada trainingkaas. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan ujeedaa xitaa wasiiro inay joogaan oo xildhibaanadeena ka tirsan. Marka aad bay umahadsan yihiin waqtigay usoo hureen oo meeshaan tababarkan ay uga qayb galayeen.
Kaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Baydhabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda.
Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.